Daawadayaal, waxaan weli ku sugannahay hoolka uu ka qabsoomay kalfadhiga labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kalfadhigoodii labaad ayaa maanta qabsoomay. Halkan waxaa igula sugan xildhibaan ka tirsan golaha, waa Maxamed Muuse Abakar. Kusoo dhowo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, warbaahinta qaranka Soomaaliyeedna waan ku dhowahay.
Maanta kalfadhigii labaad baad yeelateen, waxaa la ansixiyey habraacii doorashada guddoonka baarlamanka. Sidee u dhacday ansixintu?
Wallaahi si wanaagsan bay u dhacday. Cod baana la geliyey, cod aqlabiyad le baana lagu ansixiyey in habraaca sidii guddidii loo magacaabay u soo qortay lagu dhaqmo. Marka waa loo gacan taagay, cod aqlabiyad lana ansixiyey. Intaa diidayna way yareydba, wax ka aamusayna wax ka aamusay baa yaraa, cid diiday ma jirin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanaya, waana soo dhoweynayaa habraacaas guddida ay soo qortay.
Waxaa codeeyey 58 xildhibaan baa u codeeyey habraaca. Sidaa waxaa ku ansaxay habraaca. Kulanka xiga muxuu noqon doonaa?
Wallahi wuxuu noqon doonaa in musharaxiintu ay CV-goodii soo gudbiyaan, musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, inay CV-gooda soo gudbiyaan, musharaxnimadooda inay shaaciyaan bay noqon doonaan. Kadibna 23-ka bisha doorashadii la galo guddoonka baarlamaanka bay noqon doontaa.
Sida ay habraaca ku xusnayd, 23-ka bisha waxaa dhacaya guddoonka baarlamanka doorashadeeda. Ta madaxweynuhu maxaad ku saadaalin doontaa? Goortee noqon doontaa baa is leedahay?
Wallahi insha Allah kulley dhowrkii maalmood fooda nagu soo haya doorashada madaxweynuhu inay qabsoonto baanu ku hanweynahay. Kulley dee haddii labada saddex cishay soo socota guddoonka haddii la doortay, dee waxa ku xigaaba waa in habraacii madaxweynaha isna la diyaariyo, ay baarlamaanku diyaariyaan. Marka waa soo dhoweynayaa dhowrka maalmood fooda nagu soo hayaa, karka siyaasadeed ee taagan wuu naga degayaa insha Allah, si nabadayna u dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Dhowr jeer oo hore hogaamiyaha haddeer talada jooga, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Fadhiye, wuxuu sheegay 5-ta bisha inay ku dhacayso doorashadu. Waynu aragnaa oo wakti baa run ahaantii dibdhaca yimi. Ma laga yaabaa weli in tiitan iyo wakti kale ay yimaadaan oo dibdhaca, mise waxaa laga yaabaa in bisha inta ka hadhay iyo waktiga ugu dhow ay ku dhammaato doorashadu?
Wallaahi taas dib u dhacaas 5-tii Ogost ay doorashadu dib uga dhacday, waxaan aaminsanahay madaxweynuhu eed ku lahayn. Marka dee si cadaalada loo hadlo, waayo shir baynu u fadhinay, shir muddo dheer, isjiidjiid dheer bayna hamsaamiyey. Marka taas inuusan madaxweynuhu eed ku lahayn baan aaminsanahay. Haddeertana waa caadi u taha baarlamaankii lasoo xulay, la doortay, habraaci la ansixiyey, guddoonkii baarlamaanka aynu dooranano. Marka taas cid eed kuma saari karano. Tanna insha Allah haddii guddoonka baarlamaanka la doorto, madaxweynehana waxa laga weydiin maayo, mucaarad iyo muxaafidtana waxa laga weydiin maayo. Baarlamaanka iyo sharci dejinta shaqadooda qabsan doona.